Wuxuu saaka korukac 50% ah ku yimi qiimaha lagu iibiyo shaaha magaalada Burco oo markii hore lagu iibin jiray 1000 shilin oo shilinka Somaliland ah, iyadoo iminkana laga dhigay 1500 oo shilinka Somaliland ah. Meheradaha lagu iibiyo shaaha ayay noqonaysaa markii labaad ee ay sanadkan gudihiisa ay kordhiyaan qiimaha lagu iibiyo shaaha, iyadoo xukuumadda Somaliland awaamiir ay duldhigtay ku joojisay inaan waxba lagu kordhin karin qiimaha shaaha. Haddaba korukacan shaaha ayaan ahayn mid isaga uun ku kooban ee waxaa maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan baahsan dadweynuhu ka dirayeen maciishada oo sarukac ballaadhan laga dareemay. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo ka hadlay qiimo korarkaasi shaaha ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u arkaa sixir barar dalka iyo dadkaba ku dhacay ayaanu aragnaa. Sababta ay tahay dadku ma heli karo, qaar baan shilin iyo badh heliba karin. Marka waxa weeye sonkortoo keliyana maaha, maqaaxyahoo keliyana maaha, waa daqiiq, waa bariis, waa sonkor, wax allaale iyo wixii ahaa maceeshad ee dadku qaadanayey ee masaakiintu ku noolayd shilin bay shilin bay kordheen. Yoomkaad ka dhaqaaqdo berrito waxaad u imanaysaa iyadoo kacday. Haddaba waxaan leeyahay wasiirka, nimanka waaweyn ee baace misirka ah ee alaabta keena miyay ka sarreeyaan dawladda? Waxaa weeye haddaad wasiirka baace misirka tahay, dadka masaakiinta ah nolosha ay ku nool yihiin waa inaad eegto, waa inaad la socoto. Laakiin haddaad xagga sarun eegto qolada aad saaxiib tihiin, de waxaanu leenahay waxaan dadku yeeli kara maaha, mana yeelayno. Haddaba waxaanu leenahay war bal haddaad dawladda tihiin, raashinkan kacay meeluu ka kacayna annaku maanaan maqal, ee cirka isku shareeray ee gobolkii dhiciya waagii berdhaba kordhaya waxaa laga qabto.
Aad iyo aad baan cambaaraynayaa maxaa shaaha kordhay ee 1500 laga dhigay. Xalay waxaan ku soo toosnay dee shalay 1000 shilin baanu ka tagnay, maantana waa 1500. Dee arrinka waanu ka soo horjeednaa.
Xalayta waxaanu seexnay magaaladoo caadiya sidaanu ku naqaanay, shaahuna ku shili yahay. Gaadaa la soo saaray sixir bararkiiyo xaggan Hargeysaa laga soo saaray 1500 baa la leeyihi. Markaa tashi baanu isugu noqonaynaa haddaanu gobolka Burcaa tog dheer nahay si aan sixir bararka Hargeysa noo soo gaadhin. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dadkeeda ka warayso oo aanay indhaha ka qarsan.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda ka codsanaynaa inay maceeshadda waxyaabaha kale haba qaaligaroobaane in maceeshadii loo sameeyo dadkii tijaarta ahaa cashuur dhaaf, si iyaguna ay dadka uga jebiyaan alaabtii.
Noloshii o dhan baa cidhiidhiya. Waxaanu leenahay madaxweynaha mar labaad ha lagu doorto, mar saddexaad ha lagu doortee, dib u deji istaraatiijiyad cusub oo ganacsi oo qiimaha ah oo dadka hoos u eega. Guddiya soo dir, baarlamaanka soo dir, suuqyada ha la eego, cashuurta lagu cashuuraya wax ka dhima.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay arrinkaasi qiimo korarka ay si deg deg ah wax uga qabanayaan, lana kulmi doonaan ganacsadayaasha shaaha.
Cabdirashiid, waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa jirtay muddo imika laga joogo 6 bilood ka hor inay maqaaxyuhu shaaha kordhiyeen, sidanoo kale u kordhiyeen. Tallaabo adag baan haddana dowladda hoosena ay ka qaadnay. Maalintaa aanu tallaabada ka qaadnay lacagtii shaaha ay kordhiyeen, gadbadda sokori waxay ahayd $24 bay ahayd. Maanta waa $31.5 bay gadbaddu maraysa. Halka inta differenceka u dhexeeya waa muuqataa. Bariiskii waa kordhay, daqiiqdii waa kordhay, dhuxushii way kordhay, caanii way kordheen, shidaalkii wuu kacay. Waa wax jira, laakiin sabab allaale sabab lagu kiciyey ilaa imika anagu garanayno. Kulli marka lasku daro ma aha maqaaxiyuun laga hadli maaye, ganacsatada laftooda kulankaa iminka deg deg baan uga gelaynaa anagu Burco, oo waxani bal horta waxay ku kaceen iyo sababta lagu kiciyey ee ilaa xad heerkaa la gaadhsiidaa anagu garan mayno. Taasi horta waa qodob. Maqaaxiyaha waxaa la yidhi, waxay dhahdeen dowladda hoose ayaa noo ogolaatay. Waxaanu anagu ogolaanay ma jirta, laakiin waxaanu ku nidhi markaanu aragnay differenceka u dhexeeya gadbadii sokore maalintaa iyo maanta, waxaanu nidhi waanu idinla eegaynaa haddii Alla ka dhigo wixii dee munaasiba macquula. Guddoomiye ganacsiga gobolka Togdheer waa la ballanay, maamulka dowladda hoose haddaan insha Allahu tacaala waa isaga imanaynaa. Go-aankana iska gaadheenna go-aan soconaya maaha, ee iyagu waxay iska odhanayaan afkooda ka odhanayaan, go-aan aan la qaadan maaha. Laakiin waxaanu ku nidhi wixii munaasiba marka la eego ama macquula, wixii ku kordhay marka la eego, wixii ku kordhi karaynu eegayna. Taasun baana iminkana taagan haddii Alla ka dhigo.
Xog haya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hore waxaad u saarteen go-aan ah inaad shaah qiimo dhimis ku sameynaysaan haddaad tihiin dowladdii. Sixir bararkii waynu ognahay inuu sare u kacay.
Idinku ka dowlad hoose ahaan, siday maqaaxiyu noo sheegeen, qiimihii waad ku raacsantihiin oo waad ku heshiiseen miyaa, mise wax iminka idinku cusubo aydan ku raacsan?
Anagu ma jirto waxaanu kula heshiinay, qiimo aanu kula heshiinay haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ku nidhi waanu idinla eegina, leannahu waa muwaadin soo xoogsi tago, soo shaqo tago, carruur soo shaqo tagay. Ma odhanayna dee khasaaro ku kac. Waxana wax iyaga u gaaramaya waa wax iminka dadkoo dhan iyo dalkoo dhanba ka muuqata. Koobka shaaha haddii Hargeysa 2000 baa laga siiyaa. Anagu si taa horena waanu diidnay, haddadana waa diidanay. Iminkana tallaabadanu qaadinaa waa taa. Ganacsatadii rugtii ganacsiga gobolkana waa u yeedhaynaa.
Bulshada gobolka Togdheer waxay sugaysaa waay go'aankaa cusub aad soo saarsan goorma noqon karaa?
Go'aankaasi 2-3 berri ilaa saa dambe go'aankaas wuu soo baxaya. Hore aanu sheego, Burco waa shaaha xoog bay u cabtaa. Burco waa shaaha yacab, marka daruuriyaadkii baabu ka noqday shaahi ka mid noqday. Marka waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan taan taa uga jawaab celinaynaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.